Isbitaalkii Boorama u baaba'ay, ciidamaha iminkana galay maanta, dhakhaatiirtii baa la laynaya, iska daa shacabkii. Xaalad loo dul qaadan kara maaha, waa xasuuq waxa socdaa. Nin kastoo ree Awdala waxaan u sheegayaa inuu qaato qorigiisa. Nin walbaba waa la dagaalami karaa, waynu dagaalami karnaa. Intaa in ka badan inaad go'aan ka sugtaan maaha golaha dhaqanka. Golaha dhaqanku waa inala mid, go'aankoogii way qaateen. Golihii dhaqankii Hargeysa laga soo dirayna way isku biyo diideen. Nimanka Hargeysa ka soo dalxiis tegey waa dalxiise. Caddaguda uu hogaaminaya, Caddaguda isagaa rasaas ku yimid, rasaasna waynu ku kaxaynanaa. Waxaan leeyahay dhakhtarkii ha la gurmado, dhiigaga ha la shubo, shacabkayga deliya dibadna waxaan leeyahay heegan ha la galo. Wax inoo hadhay ma jire, nin walba halka ugu dhow qorigiisa ha ka soo qaato. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dalku emergency buu galay, ma jirto wax dowladnimo laydhaa. Arrintu buugii wax way dhaafsan tahay, wax buug laydhaa ma jiro. Been yayn naloo sheegi, buug maaha, wax loogu talagalay xasuuq in shacabka la xasuuqo. Tiina way socotaa, waa la xasuuqay shacabkii halkii ummadda lagu daweynayay marka weerarku ka socdo. Wax kaloo idiin hadhay aanu ma garanayo. Markaa nin walba dagaalkaaga gal, waynanu dhimananaa, dhimashada raggaa loo sameeyey.